Gaabana inaadeer runtaan idiin sheegayaaye, nabad laga qaadanayo Ceeri Gaaba ma jirto. Ceeri Gaabo cusub baynu dhisanaynaa. Tan iminka taagan ee muranka iyo qararacdu ku badatay, inaadeer, waa la duminaya. Markaynu dhulka dhigno, isburburto, mid cusub oo ma garanaysaa nin walba ku qanacsan yahay, raalli ku yahay gurigiisa oo iimaan ku qabo ayaynu dhisanaynaa. Ninowna inaadeer ha ku riyoonin inaad nabad ku joogayso Ceeri Gaabo. Waxba inaadeer koofiyad intaad soo qaadato, "Nabaday, nabaday, nabaday, nalkaa baxaya, ninku doonay baa waayey." Heesahaas walaal, annaka qiiradaasna ma gasho.
Inaga geliyey ummaddaa jiheeya. Waad arkaysiin inaan isku kii soo baahaystay iniga. Maad aragtay sababta loo kala ilaalinayaan garan waayo. Anu Warsangeliyo Dhulbahante waayo, maxaa loo kala ilaaliyaa? Marka indhaha fura, walaalahayow, walaalnimo waa u dhimanine yaa dadka cadowgiina maad aragtay nagu soo hogaaminaya weliba nasiib darro baran waxaa nus haafa. Maanta waan ka yaaba nin la taliya madaxweynaha, waa nin gabadha Ciro walaashii qabo, wuxuu yidhi in haaf baran waxaa la maaragtay Isaaq, in haafna waxaa la Puntland. Waa dhulkii islaamka uu lahaa ee saldanada lahaa, waxaasaa loo gogosanayo. Goormee maad aragtay kibirka intaa lagaga keena? Waryaa, wadanka waxaa la dhahaa waqooyi bari la dhahdaa.
Bal xagee Bal xagee baran Isaaq u soo maray? Bal Ilaah baan ku dhashay ninkaas ku hadlay.
Wallaahi baan ku yidhi way qorantahay, meel kastay taallaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa baran haaf waxa iskale maad aragtay baalka maanta uu yidhi.
Waa arrinta ka hadlayay.
Hadallada telefishinka. Marka waxa weeye
Eeg, baran baa laga dhiga xadka Puntland iyo Somaliland. Waa arrinta ka hadlayay.
Waa run, waa run. Marka waxa weeyaan gun weeyaan ummadda islaamka maad aragtay isku jabinaya, cadowga usoo hogaaminaya. Reer waqooyi bari ogaada, Maraykankuna waa cadow kaga reebina Ingiriiska, cadowga nala dagaalamaya ee maad aragtay ee lagu adeegsanayo ee maad aragtay dhulkeena maad aragtay maxeedan goonigoostada madaxa u salaaxaya waa Maraykanka, Ingiriiska, Yuhuudda, Imaaraadkana dabada u dhaqaya weeyaan. Ogaada, cadow weyn baad leedihiin, aad soo dhadhawaysanin, aad maqlaysiin da wixii danaa ka imaaday ni yimaadiina maad aragtay reer waqooyi bari yimaadiina, danihiina ka raacda. Dadkaas dhaqaale shidaalba lagu dagaalamaya, dhulkiina waa strategic weeyaan. Waa kabtan iyo ruushow dhul waxaa degan yihiin reer waqooyi bari iyo dadka maad aragtay reer waqooyi waxay degan yihiin dhul strategiga. Laasqoray waxay ku taala very strategic, labadan dekedood baa kacasa, Barbari waxa kacaya waxa kacaya Boosaaso. Laasqoray way ceegaagtaa, waxa ka maad aragtay wax alle wax khayraad oo dhan baa le badda, meesha ugu kalluun badan weyn iyo ugu macdad badan oo ugu maad aragtay maxeedan wax alle wax badda kasoo baxo iyada ugu badan. Marka waxa weyn dagaal inaba caadi ahayn baa lagu soo qaaday. Turkina inuu imanaya la ogyahay, bada dhulkan dhisayo. Marka dagaal maad aragtay ina caadi ahayn lagu soo qaaday, Deni meel uga soo wala jeestay. Walaalahay waxaan Warsangeliya waxaan leeyahay waad arkaysiin walaalnimada waxa weeyaan kan walaalkaay kugu soo hogaaminaya cadowga ee kule maxay adana annaga iyo Isaaq cid noo dhexaysana ma jirto, ee cadowga kugu soo hogaaminaya ee gacanta doonaya inuu maaragta hoosgeliyo iyo doorkii cadow. Walaalka maaha ninkaas, waa cadow wey, cadowgu ka daran yahay ninkaas. Waa inaad meel uga soo jeesatiin. Suldaanka waxaa leeyahay hambalyo adeero, adeero, waad mahadsan tahay, waad naga fujisay inuu ka maxay Deni afka cagta ka gelisay. Wallaahi bilaahi tala maxaa halkan maad aragtay fadhiyan halkan faraya madaxweyne fadhiya, dadkan adaa lagu dhaariyey. Marka saa lagu calaama saaro meeshan, degdeg tala degdega ka qaado. Waa inaga arkay maanta Warsangeli si fiican buu hadleen. Annagu waxaana la dhahdaa bidha harti halka annagaa wala degan, maad aragtay talada annaga naga wala go'daa, annaga maad aragtay inay ganaf kurisaan ku farxay wallaahi. Dowladda federaalkana waxaa leeyahay dowladda federaalka wadanka inigaan lii dhaariyey, waa inaad runta ku adintiin been. Deni inaan lagala naxariisto maaha, halkay ka timid sirdoonku uu og yahay, inaan runta loo bayaamiyo maaha, inaan la aamuso maaha. Walaa anuu kabtano anuma naxo, cidna uma naxo, saa u ogow, runtaan u sheega dadka. Kabtanka maxaa yadana dowladda federaalka ka gaabisay inay dadka u sheegaan beed dadkan cadowga meesha fadhiya Deni inuu kusoo hogaamiyo oo Maraykanka way og yihiin maaragta sirdoonka Soomaaliya inay u sheegaan beed alla isla qarxo. Ay marka waxa weeyaan Denina birta laga aslo. Wallaahi bilaa Deni maaha Soomaali baan u malayn, wallaahi sidaas maaha, igaraa lehaada. Marka waxa weeyaan been bay kuleeyihiin, beenta ma maxaa keena waa rune. Hoosta qolada barooranaysaa sheegaya baryaha meesha la dhacaya baryaha horta reerihi kuwaas kurta.
Waa Isbahaysiga baa la yidhaha, isbahaysiga cusbaas weeye. Waa isbahaysiga cusbaas.
May wallaahi Fartuu qaada, bal u fiirsada, Ilaahay baan igu dhaarshay, haqa dildilaacaya fartuu qaadaba Deni wula rogmanaysaa huf. Hay dadkii oo shalay isinkooga la diluu kuleeyahay Ceergaaba ku noqda. Waryaa ma dadka ma duhala u haystaa juhala? Waryaa reerkan dulqaad badan yihiin, reerkan wasargeli kala dhahday, reerka dhulmaatana waa dad nasaba ee ka xisho ummadda. Anigu waan ku farxay ciidanka la sheegayna dad laga soo gudbina.
Labeela, ma maqlaysa inaadeer haddii Ilaahay yidhaahdo caleemasaarka laga soo baxo, qorshuhu waa noo qorshaysan yahay, kirbaagu waa noo dhaansan yahay, xitaa jugta culus xitaa waa cabaysan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa BMK kaari waa noo cabaysan yihiin. Haddii caleemasaarka laga soo baxo waanu kala hadhaynaa.
Waaguma intuu beriyaa ka hadhay nin baa laga sheegay. Marka haddii ilaa yidhaahdo Deni hadalkiisa dambe haddaanu ka maqalno, madaxtooyada xuntaa waan ku gubaynaa, waan ololinaynaa haddii ilaa yidhaahdo Ceeri Gaabana.
Waa way shaqeeyeenba inay ciidamadii soo saareen intii horgalada dhex joogta hadday soo saareen waa almaad Ilaahay.
Ha labeer lay dhegeyso. Maxaa iminka baqdinta keenaya? Ceeri Gaaba nabad nagala qaata, nabade nabade. Waxaa nabadda inaad loo baryayo wax kale ma aha. Macnaha qorshaha degsan bay ogyihiin. Caleemasaarkaasi haddii uu dhaco oo madaxweynaha la caleema saaro, in furimaha loo kala jahaysanayo ogyihiin, in furimaha loo kala jahaysanayo, aakhiro layska xidhayaa la wada ogyahay. Marka caleemasaarka ka hor baa waxaa la rabaa nabad macmil oo beena inuu niman horgalaantii la kaxaysto lala galo oo nabad baanu qaadanay liya. Maxaa nabadda maanta keenay Ceeri Gaabo? Waa caleemasaarka nimankaasi. Haddii caleemasaarkaasi dhaco oo golaha wasiirada lasoo dhiso oo madaxweynaha la caleema saaro, nimankaasi way inagu soo maqan yihiin, waana ku maqanna. Dhan walbana waa ku dhan walba aanu culays ka dareennana waanu aadaynaa xaggan iyo Garowana inaad waanu tegaynaa haddii ilaa yidhahdo, iyo cadaanu fadhiisanayna. Guriga Deni waa noo muuqdaa, guriga xuna buurta hoosteeda ku yaalla, wallahi wuu noo muuqdaa. Bilaahi watallahi inuusan nu dambe odhanay. Markaanu dul fadhiisanno halkaanu qoryihii waaweynaa ma 30 iyo 105 markaanu halkaa dhiganno, ayadoo caleemaha naloo ruxaya waad arki doonta haddii ilaa yidhahdo.
Weliba mid inaad mid ku darso, gurigu wuxuu ku yaalaa xadkeen, dhulkeena ku yaalaa, waa waqooyi bari.
Waaba duminaynaa inaadan war, waabaan ka duminaynaa inaadan, waan ka duminaynaa.
Maya, duminayna, waa waqooyi bari, waa banaanka noga saarana, bax baa lena aad.
Waa laga saaraya inaadan. Waxa weeye marka Ceeri Gaabana inaadeer runtaan idiin sheegayaaye, nabad laga qaadanayo Ceeri Gaaba ma jirto. Ceeri Gaabo cusub baynu dhisanaynaa. Tan iminka taagan ee muranka iyo qararacdu ku badatay inaadeer waa la duminaya. Markaynu dhulka dhigno isburburto, mid cusub oo ma garanaysaa nin walba ku qanacsan yahay, raalli ku yahay gurigiisa oo iimaan ku qabo ayaynu dhisanaynaa. Ninowna inaadeer ha ku riyoonin inaad nabad ku joogayso Ceeri Gaabo. Waxba inaadeer koofiyad intaad soo qaadato, nabaday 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 nalkaa baxaya, ninku doonay baa waayey. Heesahaas walaal innaka qiiradaasna ma gasho. Ha iska haysa heesahaaga inaadeer, waqtigaas kaga lumin heesahaaga iska haysa.
Ha, sababta ma garanaysaa loo leeyahay waxaan rabnaa Warsangeli inaan nabad la qaadano? Waxay diidan yihiin Warsangeli dagaalku inuu soo galo oo mataqaanaa dagaalku ku ballaarto, weji kala yeesho. Warsangeliguna waa dagaalamaan. Marka Warsangeli ma rabaan inay ka qayb qaataan, waxay ogyihiin 1990 maxaa.
Maya, anaa kuu sheegaya nin kale aarkow sababta Warsangeli anaa kuu sheegaya. Halkaa muudii gal, qorshahan kuu sheegaya sababta Warsangeli loo maslaxayo oo dagaalka looga ilaalinayo mataqaanaa waa hal ajende. Haddii Warsangeli colaada qaato, nimankani ma joogayaan meelahan ay joogaan ee Shidan iyo dhulkan ay hadda degeen oo horey ku durkeen ma joogayaan. Dadka reer guuraaga ee Isaaqan meeshan joogaa dee ma joogayaan haddii Warsangeli colaad qaato oo ciidamadii Warsangeli waddanka soo galaan. Dhulkii ay markii hore degan, tuulooyinkan ay degan yihiin o dhan waa ka soo qaxayaan. Waxay ku qasban yihiin marka Ceeri Gaaba inay galbeedka maraan oo isdifaacaan oo ciidankoodii reer guuraagooda dib iskugu guuro. Marka mar walba waxay ilaalinayaan haddii aynu colaad Warsangeli la galno, dee deegaanada ma joogi karno. Geelweyte iyo Shidan iyo dhulkan aynu hadda joogno ma joogayaan, way ogyihiin. Tuulooyinkan iyo meelaha reer guuraagu degan yahay, meelahan macdanta laga qoto, dee lama joogaya haddii Warsangeli dagaalka dhaco oo Warsangeli dagaalka soo galo. Ilan ciidamaha waddanka soo gelaya, reer guuraagi waa soo qaxaya, dadkii tuulooyinka deganaa way qaxayaan. Ceeri Gaabo marka lasla soo aadanaya, dadka Ceeri Gaabo ma joogayaan, Ceeri Gaabo way dhaafayaan, Ceel Afweyn halkaa iyo galbeed baa la maraya. Meesha waxaa iskugu hadhaya waa ciidamo. Marka waxay diidayaan magaalooyinkan iyo dhulkan ay degan yihiin reer guuraagoodu degan yahay ee bariga magaalada ka xiga inaysan ka soo qixin. Waana qasab haddii dagaal dhaco oo Warsangeli ciidamadiisu waddanka soo galaan, lama joogayo dhulkan. Reer guuraagi baa soo cararaya, tuulooyinkii la deganaa baa laga soo qaxaya, dadka shacabka waa guurayaan, waa cararayaan, galbeed bay ka marayaan Ceeri Gaabo. Dhulkii marka waxaa imanayo degaya ciidamadii Warsangeliga oo furimay noqonaysaa iyo saldhigyo ciidan bay noqonaysaa. Inta la diidaya waa intaas. Fiiri ayaga istiraatiijiyadda intay ka dhimanayaan waa intaas. Waayo haddii aynu inagu xagga dagaalka ka galno oo dagaalka xagga furinta kaga bilaabmo ilaa iyo meesha la yidhahdo Kulaal, waa taqaanaa ciidamadu way joogaan, halkaa Kulaal laga tago, halkaa Xudun laga tago oo laamiga wadada ayaga gudahoodii baa lagu jiraa. Istiraatiijiga marka nimankan ay ka dhimanayaan mataqaan waa dhulkan bariga ay jiraan. Dadkan bariga jira ee tuulooyinkan bariga iyo reer guuraagan iyo dhulkan ma joogayaan haddii dagaal ka dhaco. Way soo qaxayaan, reer guuraagu waa soo guuraya, tuulooyinka waa laga soo guuraya, dadku way cararayaan. Ceeri Gaabana la joogi maayo, waa meel xabada kusoo socotiyo dagaale, waa la dhaafaya. Marka Ceel Afweyn halkaasaa loo dhaafaya, galbeed ba Ceeri Gaaba laga maraya. Taasay diidayaan. Dhulkii marka uu banaanaanaya, dhulkii yaa imanaya? Ciidamadii baa imanaya dee, iyo dadkii deegaanka soo geliyay, ciidamadii baa soo guuraya, soo degay.
Awooddaasay ka baqayaan, waa dagaal inay
Haa, dagaalkaa ku ballaaranaya, taasaa ballaaranaya. Marka ballaarkaasay kala ilaalinaya. Marka sababta ay mar walba leeyihin nabad Warsangeliyo nabad nala qaata, Warsangeliyo nabad nala qaata, waa saas weeye. Oo macnaha waxaa leeyahay haddaynu nimankan dagaal la galno oo nimankan xaggan inooga bilaabaan, Warsangelina xaggaa ka soo galo, dee xagga joogi mayno oo waxaa qasab noqonaysa inaynu soo cararno, magaalada xagga ka marno.
Marka waxay u dhimanayaan waxa weeye waa istiraatiijiyad bay ka xisaabtamayaan. Deegaankaas laga soo cararayo, reer guuraaga soo guuraya.
Waxay kaloo rabaan, mataqaanaa, Dhulbahanta iyo Warsangeli inaysan isku soo gurman, dagaalka wadagelin bay rabaan oo Dhulbahante keli ku noqdo dagaalka, fahan. Waana sababta Majeerteenna u wataan Nabadda ugu baaqayaan, fahan.
Loo kala ilaalinaya.
De hadda fiiri, hadda nimankan Majeerteen maxay kala shaqeeyaan? Nimankan Majeerteen maxay ka shaqeeyaan mataqaan? Maxay nimankan hadda Maxamuud Salmaan maamulka Maxamuud Salmaan?
Kabtaruushow, war abdaydaan ku hayaa, ma garanaysa?
Sii daa inaad.
Haa, waa gosla bila oo maakhir dulo kusoo qoratay, ha.
Landheere, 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 sii daa.
Haa, horta waxaan ka codsanayaa dadka muddo saaraa meesha inaad ka digtaan, sababta dad badan baa banaanka fadhiya, waxay rabaan inay qolka wax ka dhiibtaan. Marka anaa isfududaystaan de meesha hataa oraadina ka dhiibataan. Dhammaan gabdhaha iyo nimanka wixii muddo halkaa saaraa kow. Waayo dad badan baa soo ixtiraam muujiya meesha. Marka oraadina ka waxansana waa inaad ka digtaan ninte garanaysa. Marka qolalka sida caadiga ah. Marka qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye, niman yahow, waxa la maleegay sirtii u weyneed baa Warsangeli loo maleegay. Waxaa la yidhi, yaa balaada dhegaysto, waxaa la yidhi idinka iyo Somaliland heshiiya. Markaa magaaladii gudaa u gashaan Ceerigaabo, ya waxaa lagu heshiiyey markaasna in macnihii mar hadday magaalada gudaa usoo galaan Warsangeli, yaa u gurmanaya hadday reerkaan isqabtaan? Waana loo diyaar garoobay, Somalilandna way u diyaar garooda halkaa qofkii gala in afarta hareerood laga qafilo. Marka yaa u gurmanaya? Albaabada afarta geesood magaalada in laga xiro, halkaa lagu gumaado Warsangeli waxgaradkiisii, halkaa lagu gumaado nabadoonadiisii, halkaa lagu gumaado shaqsi kasta oo halkaa yimaada Warsangeli. Marka sirtaa loo maleegay, ya waxaa sirtaa ka shaqeeya Saciid Cabdulaahi Dine iyo Ciro. Sababta wuxuu yidhi nimankan Warsangeliga ah oo maxaan ku intaa media ka hadlaaya oo qaylada badan oo le maxaan ku idhahdaaye dagaal baan Ceerigaabo ku qaadaynaa, anna dhib bay iila imanayaan oo gobolka Beri la soo gelayaan. Bal haddaday oo ma rabo dadkan inay iga foodayaan intaa Boosaaso iyo aaggaa degan. Ya adna waxa weeye waxay noqonaysaa wax kugu taagan, laakiin qaab aynu samayno. Horta lacagta aynu bangiyada furo, dadkaana gebi ahaanba intaynu baabuur saa ugu guro aynu meesha geyno, dabeedna dadka albaabada ha loo xirto, ma garatay? Afarta koono halkaa Warsangeli ha looga yimaado, sababta oo hadhowna ma helayaan wax karaba. Fiiri, waa markii u dambeysay uu oranayaa markii halkaa lagu laayo Warsangeli, maxaa imanaya? Magaalada Ceerigaabo lagu laayo ilaa gudahay ku jiraan, waxa imanaysa in la dhaho Dhulbahantow walaalihiin baa la laynayaa, u gurmada. Maxay u gurmadaan haddee shalay maxba ay weydiisay? Shalay maxba ay weydiisay? Adaa iska galay magaalada. Halkaana isku dhac Dhulbahante iyo Warsangeli laga keeno oo la dhaho hadhow laydinku shaabadayo walaalahood oo maxaa Ceergaaba lagu leynaya bay u gurma waaye. Qodobka horta waa ina fahantaan. Qodobka horta loo maleegay Warsangeli sirtaasay ahayd. Maxay marka Warsangeli ku guuleysteen? Marka waxay ku guuleysteen sirtaan inay la meeraystaan ilaa iyo heerka ugu dambaysa ay soo gaareen, oo ah waxa weye magaalada gudaha u gala. Magaalada horta Ceerigaabo waa inaad gudaha u gashaan. Ceerigaabo markaa gudaha u gashaan, Warsangeliyow baynu wada hadlaynaa baa. Ma garanaysa? Waa sir. Magaaladii haddaanba soo galay oo ashir igu qabatay, waxaad adigu tiraahdi soo kuma khasbani. Yaa waxaa adigu tiraahdi magaaladii haddaanba soo galo oo shir ku qabto.
Xitaa kii maanta ma dhegaysanaysay? Kii xumaayo gobolka horta muxuu ka yahay? Kii lahaa ciidamadii rabshadaha ka hortegayay baa yimid. Rabshadaha laga baqayo maxay tahay? Macnaha waa in dadkan ergada, dadka meesha tegaya la laayo ciidamadii, fahan.
Marka qaab baa waxa loogu talagalay nimankan Warsangeli oo ergada ah oo meesha tagaya oo wahoodda ah, ya in la dhaho magaalada soo galo. Markii magaalada soo galo albaabadoo dhan la xiro, bartaana lagu laayo. Dabeedna hadhow uu sameeyaan reer Puntland ay sameeyaan walaalahooda dani soo hadlo dho walaalahooda Ceergaaba lagu laynaya. Hadda waa filinka uu ka dameeyo oo yidhi nimankan yay xabadi ka soo firxan meesha gala. Bal hadda day qodobkaas. Marka Warsangelin anagu maxaanu samaynay? Annagu waxaanu samaynay meeraysi. Berri maaha, saa dambe maaha, haa, shirka waa aadaynaa, waa is urursanaynaa ilaa iyo nihaayadii la yidhi ilaa aad xerootaan oo magaalada horta aad gashaan oo dadka gelisaan oo guryaha aad gogolataan. Maxaan ku idhaha, hadal inoo furmi maayo. Horta magaalada waa inaad gashaan. Magaalada markaan galona dee ma awood baan leeyahay? Ya intaan banaankaa joogo oo ciidankaygu banaanka jiro.
Ujeedada kale laga leeyahay mataqaana magaalada inaad gasho, waxaa la rabaa in lagaa saxiixo inaad tahay Somaliland. Ujeedada laga leeyahay waa intaaba waxa nabadda lagu baaqayo.
Laba qodob marka laba lasoo hordhigo, ya Hal qodob markaa keliya in la hordhigo, inaad ku dhawaaqdo inaad tahay Somaliland, ya, oo aad salaadintaada oo dhan aa banaanka intaa video intaa iska duubtaan tirahdaan Somaliland baana. Bal hadda qodobkaa si fiican u dhegeysta. Salaadiintaada iyo dadkii shirkii oo dhan inta la urusho la dhaho Somaliland ku dhawaaqa, haddii kale dagaal baa halka ka dhacaya. Qofka hadduu hareeraysan yahay marka wax miyuu qaban karaa? Horta Warsangeli hogtii loo qodaayey, ya, oo Siciid Deni iyo ka sheekeyn, horta way ogaadeen. Waxayna u ogaadeen ilaa iyo maalintii laga maqnaa oo dhan shir baa socday, ya, shirkii la socday iyo wada hadalkii markii la yidhi magaalada gudaha u gala, maaniga midiya laygu qalo, ya, laygu qalo, maaniga wuxuu yidhi maaniga midiya laygu qalo laylisa. Warsangeli waxay ogaadeen haddii ay magaalada gudaha galaan oo raggooda sharaftali tagaan, ya, in maxaan ku hal qodob ay ku dhawaaqi doonaan. Ila raggu waxbuu rogrogay. Waryaa, haddaynu meeshaa tagno oo nidhaahno nabad baynu rabnaa, waxaa la odhanayaa Somaliland darrada ku dhawaaq. Waryaa, buuggan qaado. Haye, waan ku dhawaaqay.
Haddaadan ku dhawaaqina waa lagu dilayaa weeye.